Intaa iiga jawaab.
Okay, waa kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan hadalkaa iga soo dhexgelin. Waniga horta Daarood baa la laayay ama Daarood baa la qaxiyey. Arrintaas anugu waxa weeyaan kulama qabo, ma garat. Dowladdii Soomaaliya saaray geesooda, dowladdii Soomaaliya way jirtay ayaa meesha laga saaray.
Ilaah baan kugu dhaariyay, baraagaha laguu guray, kurtaa lagaa googooyey waa
Ha dhamaysteedaa, ha dhamaysteedaa.
bal waxa adigu waraabihii Waraabihii soo wasma tagay sariira wasay.
Mayana. Maya. Maya. Maya, Xaaji Xaraabow, ha dhammaystee inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkan annagaa ishaynaydaa.
Maryada.
Ha dhammaystee daa, bal ha dhammaysto, bal meesha wuxuu ii sheegi doonaa aanan lagu qixinay, bal daa horta ha dhammayste. Mala waxaa laga yaabaa inuu 91-kii dabadii dhashee, taariikhda anaa ka dabageynayay. Dhammaystee daa, bal ha dhammaysto, bal meesha wuxuu ii sheegi doonaa aanan lagu qixinay, bal daa horta ha dhammayste. Mala waxaa laga yaabaa inuu 91-kii dabadii dhashee, taariikhda anaa ka dabageynayay.
Adeer, waxa weeye eg, Muqdisho hadda waxaad soo qaadatay nimankii Hawiye oo Daarood ka qaxiyey ama laayay baad soo qaadatay. Baa hadda adigu waxaad ka dhigaysaa arrinta Boorame inay
Dee haa. Dee jabhaddii Hawiyaan ku dhahay, jabhaddii Hawiye iyaduba ilaa iyo Kismaayo, eeg, ilaa Kismaayaan ku dhahay, ilaa iyo Boosaasay ka tirinaysay oy joogtay.
War horta
Daarood sida u dhannaa waa la qaxiyey. Weliba waxaa la yidhi Daarood kuxaar baa dhulka qaar loo bixiyey, erya erya Daarood baa ka dhacday, heesaa loo qaaday, qaxootibaa dhammaantood sida u dhannaa in laga dhigay. Ilaa Ilhaan Cumar oo maanta iniigu sarraysaay xerada qaxootigay ku soo barbaartay. All USC nimankii la odhan jiray wayna qixiyeen. Marka aniga waxaan rabaa, aniga waxa tii Isaaq uu ku soo galay waqooyigana ceeb iiga dhigaya aniga, gaar ahaan Gadabuursi ee leyley Gadabuursiyo Isaaq baa ku soo galay 91-kii ee layga dhigaya aniga ceeb, adigana taadii ka dhigaya sharaf baan rabaa inaad ii sheegto.
Okay. War eeg, fiiri, eeg, waxa weeyaan hadalka adigu ha iga soo dhexgelin adeer. Horta adigu qiil waxaad u samaynaysaa
Dhammaysadee waa kaa aamusay, dhammayso.
Qiil waxaad rabtaa inaad u raadisid dad aantaa deegaankooda ugu tagtay oo aad ku xasuuqday baad qiil waxaad uga dhigaysaa Daarood baa Muqdisho laga qaxiyey. Daarood adeer Muqdisho ma dego dee, runtaan kuu sheegaya.
War anigu Isaaq ma ihide, anigu Gadabuursiyaanay faan, aniga kula hadlaya Gadabuursi baanahay.
Daarood Adeer day, Daarood iyagaa Muqdisho ku dowladeynayay haddii laga saaro iyo hadday joogaanba. Dhulkaasu dhul Hawiyuu ahaa, dhulkaasu dhulkoodii bay xoraysteen. May maqlaysaa hadda?
Kismaayo ayaa iska lahaa, Boosaaso ayaa iska lahaa, Baydhabo ayaa iska lahaa, Kismaayo, Garoowe ayaa iska lahaa, Boosaaso ayaa iska lahaa,
Adeer dhulkaada fiiri.
Gede ayaa iska lahaa.
Adigu intaad niman Boorame oo aan hubaysnayn oo shacaba intaa u tagtay baad laysay, kadibna weliba kii laayay baad madaxweyne iyo mujaahid aad ugu magacaabatay oo leedahay aan idinku xukumo. Caqligaa xaggee ka keentay adigu?
Wareeg War hadalka faan, war horta anu Isaaq ma ihide, anu nin Gadabuursiyaanahay.
Adoo guda buursay miyaa sidaa ku tahay macnihi?
Haade nin Gadabuursiyaan ahay, anigu jabhaddii SNM ku jiray.
Oo
Waa SNM, Somali National Movement baa la odhan jiray.
Masaad gudbiisa ku tahay wuxuu arkay wuxuu arki jiray faahiyow
SNM waxaa la odhan jiray ifaan SNM waxaa la odhan jiray aan ku
Faahiyow, anaa la hadlay kaadi.
Kenya rag ba isma arag, warikaadii rag baa isma arag faahiyow, afar inan oo calanka Awdal State situu meelaha ku hereri jiro oo soo dhaweyn jiray.
Mayana dee, mayana, ninkan ha fahmo.
Ya.
Anu waxaan ahaan jiray jabhaddan, jabhaddana waxaa la odhan jiray Somali National
Hadda waxa
Adigu
Movement baa la odhan jiray. Sheeg ma ahaan jirin jabhad Isaaq, waxay ahayd jabhad Soomaali la dagaalamaysa bay dowladdii Soomaaliya la dagaalamaysay. Somali National Movement baa la odhan jiray, ururka xaqudirirka Soomaaliyeed baa la odhan jiray. Waa ururka xaqudirirka waa dhaqdhaqaaqa urur, waa dhaqdhaqaaqa ururka waxaa la odhan jiray ummadda Soomaaliyeed.
Ah, faahiyow faahiyow Abti faahiyow, abti, ilaah baan kugu dhaariyey. Dee abti, waa khalad inaad xaaskayga ii gacan dhaaftid. Eeg, reerkan Daarood leeho anigaas ka leh. Marka halkan fadhiyo halaba fadhiba.
Inaad adigu sheekada ha ka dhigin Daarood iyo Isaaq. Ninkan waxaan rabaa inaan isqancinno.
Anaa kusinaya adigu faraha ka qaadayo haddii kugu soo kala.
Oo balukaadii Inaad Xaaji Xaraabow yara sug, inaadeerow, biliis, adigu yara sug, Xaaji Xaraabow. Baashan anigu ma rabo Daarood iyo Isaaq.
Haddaba runta u sheego runta abti. Waa nooca baraagaha aan ku kori jirnay baraagahe.
War Xaaji Xaraabow, wani Xaaji Xaraabo yaygaa musiimada jiyaniyo.
Iyo anagana markayga na siiya waxaa dhahay nimankii nasiiya.
Iyood sii jeedee.
Hayaa, bal ku sii daa, ku sii daa.
Arday faahiyo igu yidhi Xaaji Xarabay ka dhacee.
Cabdirasaaq faahiya.
Maana adu xaaji xaraama ka dhac, anaa ninkan ishayna moogta, inagu muudii yara gala, annagaa ninkan ishayna moogta. Eeg, ninkan waxaan rabnaa mayana Inaad ninkan waxaan rabaa inaan kala dhammaano kadib markaa dooda aan fasaxno.
Waa ka dhacay dee, waa ka dhacay, ku soco, ku ruqaaso ku ruqaaso.
Eeg birigaaniyow, nin daarooda oo faqashaad ahayd, ana nin Gadabuursiyo faqashaan ahaa. Xukuumaddii Siyaad Barre waan taageersanaadna waa taageersanayd. Weliba gaar ahaan inagu waan isnaqaanaa si fiican. Eeg, kool bay soo yar gale. Fiiri, may maqlaysaa birigaan ninka wato?
Way dhegeysan markaad waxa weeyaan
Birigaanow, doodu meel bay ku salaysan tahay. Doodu ma rabto beenbeen. War dowladdii Siyaad Barre way dhacday. Jabhadood baana dalka Soomaaliya gacantiisa ku dhacday. Waxay ku dhacday jabhadda SNM iyo jabhaddii USC la odhan jiray. Labadaa jabhadood bay gacantu ugu dhacday. Jabhad saddexaad oo odhan karta dalka annaka ayaa annaguna qayb ka qabsannay oo deegaan ka qabsannay ma jirto. Jabhadda SNM waxay qabsatay dhulkii loo yaqaanay Somaliland Protectorate bay qabsatay. Jabhaddii USC la odhan jirayna Itaaliya dhulkii loo yaqaanay qabsatay. Marka aniga waxa tayda ka dhigaya ceeb eed aniga ay leedahay anu nin Gadabuursiya Saaq baa ku qabsaday. Adoo nin daaroodu qaxooti noqday oo qaxay oo weliba adiga dhulkaaga lagaa qixiyey. Hadda eeg, ani dhulka laygama qixine, la soco. Aniga dhulka laygama qixin, adiga dhulka waa lagaa qixiyey, ool waa lagaa qixiyey, saad u dhannayd waa lagaa sifeeyey ilaa Kismaayaan ku dhaa, ilaa Boosaaso nin Hawiye haystay. Adiga markaa maxaad aniga tayda uga dhigaysaa cay, adiguna taada cay uga dhigaysaa? Weliba adiga markaa tahay ninka Daarood, waxaa lagu lahaa qolamaa tahay ree hebel, qolamaa taxaan ama Leelkase. Adu wax Daarooduna haddaad kab xitaa gelisa, kab abtirsiintaadu xitaa hadday kab noqoto, kab lax hadday gaadho, waa la tooganayay. Aar wejiga kaga dhuftaa la dhahaya, naclaabiikuyeelka waa faqashtiya ku dhufo ayaa la dhahaya, waa lagugu dhufanaya adiga. Anigase laakiinse SNM Boramay soo gashay, 3 saacadood bayna ku jirtay, wayna ka baxday, heshiis baana kala saxeexanay beeleed oo reereed. Marka adigu tayda aniga waxa cay ka dhigaya, adigana taada ammaan ka dhigaya, noo sheeg. Waa inaad horta taa noo sheegtaa marka koowaad. Waxay adigu wixii Hawiye kaa dilay waxaad u xusi weyday eed annaga noo leedahay Gadabuursi wuxuu Isaaq kaa dilay xus, noo sheeg. Taasaan kaa rabnaa.
Horta intaana su'aalaha qeyb kaaga jawaabin, aniga hal su'aal baan wataa inaan doonayo inaan ku weydiiyo. Guday Biirsay, waxaa tiri 3 saac bay dowlad SNM joogtay oo waxa weeyaan waa ka laabanay baa tiri, dabeedna heshiis baan saddexdaas saac sababta aa u tagteen oo aad dadka ugu layseen ma isir nacayb bay ahayd mise waxa weeyaan bal waxay ahayd naga dabageeyo inaad arrintaa ii sharxid baan rabaa, ileen meeshan Daarood ma joogin.
Soo daa. Ma sabab Nacama sababtii, nacam ee SNM. War ninkan mawaali, war waxaan ku dhahay malaha nin dhallinyaraa taan malaynayaaye. Dunida markay jabhaduhu waddan qabsadaan, ee jabhaduhu markay dowlad meel ka jirta la qabsado, jabhaduhu waxaa ku waajiba inay magaalooyinka oo dhanba qabsadaan oo ciidamadooda loo diro oo jabhaduhu ay qabsadaan dalka oo dhan, because territoryga iyakaa qabsaday, maamulkii iyakaa ka riday. Ilan dalka maamul baa ka talinaya. Maamulkii dalka ka talinaya marka laga rido, waa khasab inay jabhaddu dalka oo dhan isku wareejiso, ciidankeega u dirto. Waa astaanta lagu yaqaano maamul sida loo qabsado. Eeg, aqligaagu ha ku shaqey sida ciyaalka ay igu sheekeen. Ha u malaynin jabhaddii USC la odhan jiray ee Hawiye ee dagaalamaysa kuwii Saaquba inay ujeedadoodu ahayd inay Hargeysa Burcuun fadhiistaan ama Muqdisho fadhiistaan. Waxaan maamul bay ahayd. Ilaan adiguba Mareexaan iyo Ogaadeen baad ahaydoo iyo Dhulbahantoo deegaankayga ciidankiinnii baa joogay. Adigu markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad ahayd ee aad ciidamadaada iyo hubkaaga iyo taangiyadaada iyo askartii Maxamed Siyaad Barre gobolka Awdal joogtay, adigu ma xumaan baad noogu timiday? May maamul baad ahayd adiguba waqtigaa, dowlad bay ahayd wuxuu. Dee markana waa jabhad, jabhaddii baa markan dowladda, this is government SS nimanka yidhaa SNM waqtigaas 91-kii maalintii uu hadlay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allaha u naxariistay ee geeriyooday, wuxuu idaacadda BBC da ka yidhi gobollada waqooyi ciidamada joogaayey ha isku dhiibaan jabhadda SNM.
Kuwa koonfur joogayna ha isku dhiibaan USC. Markaa jabhad baa dalka la wareegtay. Waxaan waa maxay su-aasha weydiinaysa ciyaalnimadii? Xagaa khaldan ee su-aasha adigu ka jawaab. Pointiga adigu hadda aad tidhi way ku saxsan yihiin ree Awdal inay dadkii laga dilay u dabaaldegaan. Maxaa kuwii Daarood loogu dabaaldegi waayey? Daaroodku ma bilaa damiirbaa? Ma doqmaa tihiin? Ma nacasyaa tihiin? Ma midgaa tihiin? Ma Hawiyaad ka baqaysaan? Maxaad inagu kuwiinniin lafahoyniin intaad usoo gurataan aad uga samaysan weydeen meelo? Maanta TikTok aad u furan weydeen. Maalintii Kismaayo la qabsaday maxaad ugu baroordiiqi weydeen? Maalintii Gaalkacyo la qabsaday maxaad ugu baroordiiqi weydeen? Maalintii Garowe la qabsaday maxaad ugu baroordiiqi weydeen? Maalintii Boosaaso la qabsaday maxaad ugu baroordiiqi weydeen? Maalintii dhulka Daarood ka dego Soomaaliya Hawiye qabsaday ee jabhaddii Caydiid qabsatay maxaad ugu baroordiiqi weydeen? Ilan Qur-aan iniguma akhriyeen, wayni dilayeen, weliba wayni qixiyeen, ool wayni qixiyeen. Saad u dhannaydeen dad oo dhan waa lagu qixiyeyba, xitaa in lagu qabsado lagu dilo maxay sheegtaa? War waa lagu qixiyey saad u dhannaydba gebigaaga, carruurtaada, ciyaalkaaga, hooyada, aabbaha, edada, habaryarta, islaanta bugta, odayga buka, indhoolaha, waxoo dhan waa la dareeriyey. Wuuf, dareeraa la yidhi, waa la dareeriyey. Waxaa la geeyey Kuntaango. Hal waxaa 800,000 oo qof baa 2 saacadood gudahood lagu geliyey Kenya. Waa 2 saacadood, 2 hours baad ku gashay. Ilaa general, ilaa iyo madaxweynihii Soomaaliya ee la odhan jiray Siyaad Barre ayaa la qixiyey, isagii ciyaalkiisoo sii ordaya, xabadda lagala daba ordaya, ka gaadha, ka dabageeya, bababababa lagaasii dabahaya. Okay, adi maxaa taa u xusi weyday? Noo sheeg, maxaad taa u xusi weyday? Are you crazy? Do you think inaad naga aqli badan tahay? Do you think adigu inaad anaga noo yeedhinayso waxaas inaad naga aqli badan tahay? No, nagama aqli badnida. Nooga jawaab su-aasheedan.
Hadalka ka dhamow, inaad hadalka ka yara bax. Waxa weeye waa kaa degaya, dadka kalena aad soo qaban doontaa insha Allah haddaad doonto caawa dhan qudbe. Niyow, adigu hadalkaagu wuxuu u dhadhamayaa inaa horta nin Isaaqa oo Somalilandnimada difaacanaya aad malay maqlayaa?
Anigu jabhad SNM uun baan ahaa. Anuu nin SNM oo Siyaad Barre ka soo horjeedaan ahaa, oo Gadabuursiya oo la dagaalamay Siyaad Barre bes.
War hadalka inaad ka bax niyow, nin Samaroona ama Gudubsaya oo SNM ugu qoran tahay anigu ma aaminsani inuu jiro, laakiin waxaa tahay
Maxaa madaxweyne ku-xigeenkii Somalilandte markii la sameeyo, Jenaraal Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baaba ahaa sarkaalkii ugu weynaa beesha Gadabuursibe ee madaxweyne ku-xigeenkana ahaaye. Xagaa khaldan? Taariikhda ma haysid miya?
Taariikhda aada ma ogin, ma hayno niyo, ma garatay? Waa mid waxa weeye gacan ku samaysa, laakiin qofka gudabiirtay qadiyadda Awdal buu ka
Ma Cabdiraxmaan Aw Cali baan SNM ahayn iyo Faahiye? Ma anigii Cabdiraxmaan Aw Cali iyo nimankaas aan ahayn SNM?
Waraadha faayow, ninkani wax badan ma fahansana. Ee waxa weeyaan qofka wax fahansan baa lala doodaa. Inaadeer, maxaa qaldan? Ninkani waxba ma fahansana. Guddoomiye ku-xigeenkii Asalam haddaanu garayninba, inaadeer, qofka lalama doodo. Wax soo Wax soo akhrisa la yidhaahdaa, jadwal soo akhri.
Og yahay. Og yahay.